Wasaaradda Guryeynta iyo Magaaleynta Jabuuti ayaa kulan wadatashi ah u qabatay bulshada ku dhaqan xaafadda toddobaad ee Jagabuluq ee degmada Bilcaws. Kulankan ayaa looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo dhismaha wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha xaafadda toddobaad ee Jagabuluq. Xaafadan ayaa ka mid ah 11 xaafadood oo loogu talagalay in laga hirgeliyo barnaamijka dib u dhiska xaafadaha, kaasoo soo bilowday 4 sano ka hor. Dadka deegaanka ayaa aad u soo dhaweeyay, ayagoona sheegay inay waqti badan sugayeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay dhib badan ku qabeen wadooyinka xaafadaha isku raranta ah.
Xaafadda Jagabulluqna dee dhibaatada haysatay kolley waad hadhow waad ka hadli doontiin, waan dareensanaan karaynaa. Xaafadda aan xitaa meydkiina laga saari karayn waxa dhibaato haysata markuu roobku da'o ay dhibaato haysata in laga baxo. Nacam, dee dhibaatadaasi waa waajib kolley dowladda u saarnayd. Iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin dowladdii ay ka soo jawaabtay.
Xaafadda Jagabuluq ayaa ah xaafadda toddobaad oo laga furinayo barnaamijkan, iyadoo hadafku yahay in la gaarsiiyo dhammaan xaafadaha Jabuuti.
In xaafaddu waxay u baahneed ayuun baan hawsheedii gelinay. Kow, dariiqado la furayo. Laba, adeeg ay bulshadu u baahan tahay la gelinayo. Marka shaqada technique-ga la gali doono waa shaqo culus.
Dowladda Jabuuti ayaa dadaal dheer ugu jirta hagaajinta wadooyinka iyo bilic soo celinta degmooyinka, iyadoo hindisaha horumarinta wadooyinka marayo xaafaddii toddobaad, iyadoo hadafku yahay in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka dalka, sida ay sheegtay dowladda Jabuuti.